Seminaarka lagu baranayay saameynta gargaarka dibadda laga keeno uu ku leeyahay kobaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo sida looga gaashaman lahaa, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Somaville, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen qaar ka mid ah ardada jaamacadda Somaville, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Seminaarka ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka jaamacadda Somaville, ardada jaamacadda, aqoon-yahano, waxaana casharo la xidhiidha saameynta ay ku yeelatay gargaarka dibadda laga keenayo dhaqaalaha dalka Soomaaliya ka bixinayey Brofesor Yaxya Caamir Xaaji Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaana inta seminaarka u socday looga dooday dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu ku leeyahay gargaarka dibadda laga keenayo iyo sida looga maarmi lahaa. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Somaville, Brofesor Cabdulqaadir Bashiir Maxamed, ayaa soo jeediyey in laga shaqeeyo sidii sare looga qaadi lahaa wax soo saarka ilaha dhaqaalaha dalka.
Samayn karnaa haddii aan fiirno waxa aan kaga horeyno waddamada kale. Matalan ba, haddii oo Talyaaniga ay sameeyaan baabuurta Fiat, Soomaaliyana ay soo saarto mooska, waxaa Soomaaliya marka waxay ka gaaraysaa horumar dhanka trade-ka in wax la isdhaafsado, because waxaa la fiirinayaa inta ay ku kacayso costiga gelaya in xabad moosa la soo saaro Soomaaliya.
Brofesor Yaxya Caamir Xaaji Ibraahim ayaa sharaxaad ka bixiyey saameynta uu ku yeeshay gargaarka dalka dibaddiisa looga keenayo dalka Soomaaliya kobaca dhaqaalaha dalka.
Faa'iidada ay leedahay oo positive-ka ah: aid helps rebuild livelihood, housing after disaster. Mucaawinadu waxay kaga kaalmeynaya qofka dib u dhisid nolosha, guryaha iyo wixii baaba'ay. Waa positive-keeda. Waa tii labaada ku jirnaa. Negative maxuu yahay?
Guddoomiyaha jaamacadda Somaville, Brofesor Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed Caraaye, ayaa ka hadlay muhiimadda seminaarkan.
Muhiimadda uu leeyahay ay leeyihiin seminaarada kala duwan ee la xiriira dhaqaalaha. Haddii aan dib ugu noqdo seminaarkan, title-ka meesha noogu qoran waxay tahay "Impact of Foreign Aid" iyo xiriirka ay la leedahay, maxaa la yidhaahdaa, kobaca dhaqaalaha waddankaas, gaar ahaan waddankeena Soomaaliya. Haddii aan ku dabaqno, waa topic aad iyo aada muhiim u ah, loogana baahan yahay qof kasta oo meesha fadhiya. Waxaad u malaynaya intaan oo dhalinyaro ah oo waxbaratay oo gabar iyo wiil leh, haddii ay maskaxda isu geeyaan oo associations ay sameeyaan oo xataa ay sameeyaan, maxay dhaha, meelo ama pages ay leeyihiin ay sameeyaan, wax badan ama dad badan oo Soomaaliyeed oo aan maanta meeshan fadhin oo aynan aan fursad u helin inay class fadhiistaan ayaa waxaa u soo bixi kara joornaalka ama jaraa'idka aad soo saartaan ka faa'iidaysan kara.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.